الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamad meel kastoo aad adduunka ka joogtiin. Waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu isku saabsan yahay.
Wuxuu isku saabsan yahay, isku saabsan yahay.
Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idin tuso wax yar oo gaaban oo kooban, haddana gaaban oo kooban. Waxaan rabaa inaan idin tuso insha Allah sida aan u duubo muuqaalada heesaha. Dadka badankiisa waxay arkeen hees lasoo duubay, lasoo diyaariyey oo YouTube lasoo geliyay, ay dhegaysteen, ay daawadeen, ay arkeen. Laakiin waxaa muuqaalkan aan kugu tusi doonaa insha Allah qaabka aan u duubo, hadday noqoto videoga taa u duubi lahaa yani iyo dhinacyada kaamirooyinka ka duubi lahaa. Aniga waxaan matali doonaa inaan ahay fanaan, Asadna wuxuu matali doonaa yani booskeygu matalaa inuu isaga duubaa camal.
Qadarkeeyo Armeen waaye, anin Armeena ahay, Armeeniga wax duwaaya ahay.
Yeah. Marka nala socda. Waxaan duwanaa horta muuqaalka ugu horeeya aan qabanayo wuxuu yahay ko waxaa qaban doonaa mid oo full frame ah. Full frame waxaa la dhahaa kulli yani aragti dhan oo qofka dhan oo muuqdo. Qaybta xigtana waxaa ku qaban doonaa half. Halka kaamiro ah waxaa dhow yani idinka ay la ekaan doonaan dhowr kaamiro inay tahay camal. Mar half la duwaa, mar full la duwaa, mar hadba dhinac laga duwaa. Markii hadhow laisku soo edit gareeyo waxaa arkaysaa wax yaroo macaan badan oo kooban oo mwah.
Okay, hal mid, hal mid qaadayna.
Yeah.
Okay.
Okay.
Cidla iyo ruuxii caloloola taha, oy cidla iyo ruuxii caloloola taha, culays weyn dareemo, culays weyn dareemo, nafu caashaqilay cudur daarma weyda. Cidla iyo ruuxii caloloola taha, oy cidla iyo ruuxii caloloola taha, culays weyn dareemo, culays weyn dareemo, nafu caashaqilay cudur daarma weyda. Miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, sida caawa aan ahay caro caramow ilmaysa, sida caawa aan ahay caro caramow ilmaysa. Miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, sida caawa aan ahay caro caramuu ilmaysa, sida caawa aan ahay caro caramuu ilmaysa.
Sug barta roobka koofidaan ka gashta. Bismillah. Wadanka waa maqashana mala roobka waxa waaye badanaa bidaar is leeyahay dhe. Marka hadda qeybahan hadda idin tusinaya waxaa waaye dhinacyada kaamirooyinka laga qabanaayo. Mar waxaa la duubaa half la duubaa, mar full la duubaa, marna aad mar dhinaca kasoo duubaa, laakiin hadhow marka laisku edit gareeyo waxaa kusoo baxaayo meesha wax kala ilaabaya kasoo baxaayo. Hadda heestaan aan rabay inaad tijaabiyo, heesta Khadarkiyo waaye. Qaabka u sameeyo editingka, tutorialka muuqaalka lagu soo qaadan doonaa. Waxaa kala socon doontaa insha Allah channelka Hajiyo Studio, linkiga hoose descriptionka ku arki doontaa, hoosna kusoo qori doonaa. Hadda roobaa socda, waa iska tegaynaa. Wax badan ma sii wadi kari, wax badan ma idin sii tusi kari, laakiin waxaan rajaynaya isku daya insha Allah muuqaalo badan inaan kasoo diyaarin doono oo aan idin soo wadaagi doono qaabka wax loo sameeyo. Ileen dadka badankiisa waxay arkaan wixii oo duwan oo diyaarsan oo YouTube ku jiro ama TV laga sii daayo, laakiin qaabka loo soo sameeyo badankiisa ma arkaan. Marka waxaa jeclaysta insha Allah inaan idinla wadaagi doono mar dhow. Sidoo kale sanadka cusub insha Allah waxaa arki doontaan weji cusub, yacni YouTube-keyga iyo kan kale ee maaragta Hajiyo Studio aan rabaa inaan si aad ah u balaariyo. Maalmahan waxaan ku mashquulsanahay studio cusub. Yani studio markaa dhahay ma aan ma ka wada meelaha music waxaa lagu duubo kama wada. Guri naftirkiisa waxaa ka dhiganay Hajiyo Studio, home studio, sida TV camal ah oo video halkan waxaa noqon doonaan insha Allah taxane. Si kasta aad tahay, marka intaas rabana idinla wadaago. Wakumaadsiin dabasha muuqaalka dhamaantiin. Waxaan rajaynaa qarax bad majmij farxad reereen xubnaha bas waxaynu balanaa muuqaalkan.
Muuqaalka xiga.
Waqtigaaga
ka faa'iidayso.